Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaanaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Somaliland oo doonaysa inay ka guurta leydhka laga dhaliyo shidaalka. Masaajid wata astaamaha kiniisadda ayaa muran badan ka dhaliyey dalka Senegaal. Muqdishona askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa hooyo Soomaaliya ka soo jeeda u dilay, "Taliyahaaga ayaan kaa dacweynayaa." Kenyana askar la qoray ciidanka booliska ayaa farxad owgeed waxauu yidhi hadallo xunxun oo cadho badan dhalisay. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan maanta oo Jimca, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Tamarta ama laydhku waa awoodda lagu dhaqaajiyo horumarka uu daldoonayo inuu ka sameeyo dhinacyo badan. Sidaasi darteed, Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid a dalalka ka hooseeya saxaaraha Afrika ayaa ku jirta dadaal ay ku doonaysa inay kaga faa'iidaysata awoodda cusboonaata ama tamarta cadeedda ee laydhka laga dhaliyo, si mustaqbalka looga maarmi karo laydhka laga dhaliyo mishiinada ku shaqeeya naafatada, taasoo ay dabcan ku kacdo dhaqaale badan, culaysna ku ah dadka reer Somaliland oo boqolkiiba inta badani ay maalintii ku nool yihiin wax ka yar $2. Helitaanka tamar la awoodi karo, la iskuna hadlayn kara, islamarkaasina nadiifa ayaa waxa ay udubdhexaad u tahay himilada horumarka la doonayo in mustaqbalka lagu gaadho. Sidaasi darteed, waxaa isi soo taraya qaadhaanbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee danaynaya ee doonaya inay dadka uga faa'iidaystaan tamarta cadeedda ee xilliyada dambe soo ifbaxday, iyadoo ay taa barbar socdaan horumarinta dhinacyada biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo nidaamka maamulka dowladnimo. SRS oo ah mashruuca lagaga faa'iidaysanaya tamarta cadeedda, islamarkaasina dowladda Ingiriisku ay maalgelisay, ayaa maalgashi dhinaca tamarta ah oo taageeri doona kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonnida horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mot Macdonald oo ah maamulaha farsame ee mashruucan ayaa warbaahinta caalamiga ah u sheegay in mashruucan oo lasii qabanqaabiyey waxyaabaha wax ka taraya ay ka mid tahay in dhinacyada farsamada laga taageero shirkadaha laydharka ee maalgashiga ku sameeya tamarta cadeedda, arrintaas oo mashruucan ka hor ka mid ah caqabadaha Somaliland ka jira. Fabian Edwards oo ah maareeyaha guud ee mashruuca Express ee Somaliland ayaa isaguna sheegay in Somaliland ay ka mid tahay meelaha ugu laydhka qaalisan dunida, isagoona sheegay in halkii kiilo weytuu ku kaco ama macmiisha lagaga iibiyo $1, halka Maraykanka oo la barbar dhigay Somaliland oo celcelis ahaan halka weyd qiimihiisu yahay 12 sentiyo oo dollar. Arrintaas oo ay mas-uulkani sheegay inay dhibaato muuqata ku tahay qadiyadda ganacsiyada yaryar iyo qoysaska Somaliland, oo ay warbixintu ku tilmaamtay maalinkay ku nool yihiin wax ka yar $2. Ugu dambeyn, barnaamijka tamarta iyo waxtarka khayraadka Somaliland SRS loo soo gaabiyey oo Ingiriisku kaalmaynaysa ayaa ujeedadiisu tahay in la horumariyo helidda koronto jaban oo bulshada ka faa'iidaysato iyo dejinta siyaasad ku habboon maamulkiisa. Warbixintu waxay sheegtay in ilaa hadda meelaha lala beegsaday ee barnaamijkani ka hirgalay laga helay faa'iide ah in qiimaha laydhku hoos u dhaco 42%, islamarkaasina awoodda leydhka Somaliland ay ku korodhay 9% MW oo dheeraada, sidoo kalena u yaraada qiiqii hawada geli jiray, maadaama oo lasoo koobay isticmaalka mishiinada laydhka ee naafatada ku shaqeeya. Mashruucan ayaa Somaliland laga bilaabay sanadkii 2019. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dil badheedha waxa uu geystay hooyo haysatay sagaal carruur ah oo agoon ah xaafadda Xoosh ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Hooyada dilka loo geystay ayaa lagu magacaabi jiray Faybeso, waxaana ay ahayd, sida dadka deegaanku ay sheegeen, hooyo nolosha carruurteeda ku maarayn jirtay waxay xooggeeda ku shaqaysato. Dilka hooyadan ayaa yimid kadib markii askari ka mid ahaa askari ilaalo u ahay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo daris la ahaa guriga hooyada la dilay inuu mar waliba qori ku qaban jiray carruurteeda, taasoo keentay hooyada dhimatay inay ka dacwooto askariga, balse inta aanay dacwooninba waxa uu ku dhuftay dhowr xabadood oo sababay inay dhimato. Dadka ku nool degmada Dharkenley ayaa dhacdadan si weyn uga argagaxay, kuwaasoo dalbaday in dowladda Soomaaliya ay si deg dega cadaalad ugu keento dilka xaqdarrada ee loo geystay hooyadan la dagaalamaysay korinta nolosheeda sagaalka carruurta ee ay haysatay oo agoon u badnaa.
Maxay ay tar waa walaashay ahayd. Taliyahaagaan kugu dacweynaa oo xabad ugu dhiftay ninka waardiyaha. Allaha u naxariisto, xaqeedana waxaan ka rabnaa dowladda inay usoo dhiciso. Ninkiina waa fakeeyey hadda, iyadana waa la soo aasowhaa. Allah u naxariisto. Dowladda waxaan ugu baaqaa inay gacan ku dhiiglaha soo qabato. Maxay ka dacwoonaysay ee ilmaha jidka maraayo xabad qorsaan ku dhadhahaa? War ilmaha saas ha yeelin, maxaa kaa galay? Taliyahaagaan kuu sheegaa, iriddi waatana uma dheera, waataas dhiiggeeda ciidda lagu shushubay. Iridda intayna jugsiinna baasoo ku furay caloosha kili iyo minka.
Saddexdaas meel ka dhaawacantay. Aqoon waxaan u leeyahay, aqoon badanaan u leeyahay. Gabadheeda iyo wiilkayga isqabo. Maamo wanaagsan ay ahayd ilaa xad.
Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxa ay askarta dowladdu siyaabo kala duwan oo badheer ah ugu dilayeen dad shacab ah oo aanan waxba galabsan, taasoo u muuqanaysa mid sii kordhinaysa dhibaatada loo geysanaya shacabka Soomaaliya. Saint Lawrence ama Nadar, oo ah sida ay bulshada guduhu u yaqaanaan, waa magaalo ka tirsan waqooyiga Senegal, waxaana ay u dhexaysaa dalalka galbeedka iyo Afrika. Caasimadii hore ee Faransiiska galbeedka Afrika. Dhismooyin duuga oo xilliyadii gumaysiga ah ayaa dhinaca ku haya kuwa casriga ah. Magaalada ayaa tan iyo sanadihii 2000 waxay ku jirtay diiwaanka hay-adda UNESCO. Magaaladan waxay ku taallaa waqooyi galbeed Senegal, waxaana weli ka muuqda raadadkii gumaysiga, gaar ahaana jasiiradda weyn. Sidoo kale qayb magaaladan ka mid ah ayaa waxaa ku yaala masjidka weyn ee Saint Lawrence. Waqooyiga magaalada ayuu ku yaalaa masjidkani, waxaana uu jiray tan iyo xiliyadii gumaysiga. Waxa uu soo jiitay dalxiisayaasha oo doonaya inay wax ka ogaadaan. Marka horeba gambaleel ayaa la yeedhin jiray si ay muslimiinta loogu waco dhinaca salaada. Masjidku waxa uu caan ku yahay labada minaaradood ee wareegsan, kuwaasoo saqafka hore ku dhegsan. Minaaradda bidix ee masjidka waxaa ku yaala gambaleel iyo saacad. Inkastoo gambaleelku aanu haatan shaqaynin, haddana waxa uu soo jiitaa dalxiisayaasha. Dhabarka dambe ee gambaleelka oo weli la arki kara ayaa waxaa ku duwan qayb ka mid a taariikhda magaaladan. Saint Louis waa mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimsan xilliyadii gumaysiga ee ku yaalay Senegal. Magaaladani waxaa ku noolaa dad Yuruba oo ka soo jeeday oo kala ahaa shacab iyo saraakiil. Bulshooyinka dariska ah ayaa magaalada u soo guuray sababo ganacsi dartood, waxaana dhammaantood ay ahaayeen muslimiin. Bulshada Creole waxa ay ka dhasheen isdhexgalka caddaanka iyo bulshada madow, waxaana sidoo kale ku noolaa dadka aaminsan diinta Masiixiga. Bulshada muslimiinta ahi waxa ay doonayeen inay dhistaan masjid ay ku tukadaan. Sida laga soo xigtay taariikhyahanka magaalada oo ay warbaahintu la xidhiidhay, bulshada Creole waxay aadaanka salaada masjid ka warkayaan mid buuq iyo sawaxan abuuraya. Bulshadan ayaa markaasi ka soo horjeesatay shuruucda masaajidka. Inkastoo dadka ugu badan ee magaalada ku nool ay muslimiin ahaayeen sanadkii 1937, ilaa 10,651 muslimiina iyo 1025 qof oo madbaxa Kaatooliga haysta ayaa ku noolaa magaalada, sida uu Cabdiqaadir Aydara ku xusay buuggiisa Saint Laurent Senegal shalay ilaa maanta. Sida uu sheegay Cabdulkhadiir Aydara oo ah agaasimihii xarunta baadhitaanka Saint Lawrence, gambaleelka ayaa la yeedhin jiray si ay muslimiinta loogu yeedho dhanka salaada. Bulshadan Creole dabcan iyagoo taageero ka helaya maamulka ayay diidan yihiin in masjidka laga dhiso jasiiraddan, iyagoo sheegay intaasi ay dhib ku noqon karto noloshooda, islamarkaasina ay saamayn doonto hurdadooda. Markaa muslimiintu waxa uu ahaa halgan dheer oo ay ku dhisayaan goob ay ku cibaadaystaan, maadaama ay halkaasi ku taallay kiniisad, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdulqaadir Aydra. Taliska ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa cambaareeyey muuqaal laga arkayo koox dhowaan ka qalin jabisay imtixaanka qorshaha askarta oo sheegay sida ay u yihiin dad xun. Muuqaalkan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada ee waddanka ku yaala bariga Afrika, iyadoo dad badan ay arrintaasi ka muujiyeen walaac. Madaxa booliska ayaa hadallada ka soo yeedhay askartaasi waxa uu ku tilmaamay mas-uuliyad darro iyo waxaan la aqbali karin iyo taxadar la'aan. Muuqaalkan ayaa sii xoojiyey fikradaha ay dadka reer Kenya qaarkood ka qabeen ee ku saabsan in askartooda qaarkood ay u dhaqmaan sida tuugta oo kale. Way dhammaatay, waa sidaas, waan dhammaystirnay, way noo dhammaatay hawsha, wakiil ayaan ka nahay, waa maxay waxani koofiyadda cas, ayuu yidhi mid ka mid a kooxda muuqaalka ku jirta oo ku hadlaya lahjadda Kenya ee loo yaqaana Sheng. Hadda waxaanu u soo baxaynaa bannaanka, waanu qalinjabinaynaa, waxaanu nahay kuwo xunxun, baababa guutada 26aad, waxaanu nahay dad xunxun iyo wax la mid a, ayuu yidhi askariga muuqaalka iska soo duubay ee sida weyn looga falcelinayo dalka Kenya. Dadka reer Kenya ee isticmaala baraha bulshada ayaa walaac waxa ay ka qabaan muuqaalkan la isla wadaagay, iyadoo qaarkood ay sheegeen inay arrintani muujinayso kooxo argagaxa oo haddadaasi samayn kara wax ay shacabku wax ku yeeleeyaan. Kuwo kalena waxa ay sheegeen in ereyadooda ay markhaati ka yihiin sida ay u damacsan yihiin inay dadweynaha qaab qallafsan ula dhaqmaan marka ay soo qalin jabiyaan. Muuqaalkan ayaa yimid xilli kiisaska ku saabsan falalka xadgudubyada ee ka dhanka ah booliska Kenya ay sii kordhayaan, iyadoo dhowr biloodun ay ka hadhsan yihiin doorashada guud ee dalkaasi. Kenya ayaa taariikh dheer ku leh in booliskeedu ay awood xaddhaafa u adeegsadaan fulinta sharciga, taasoo inta badan sababta dhimasho, balse saraakiisha amniga lalama xisaabtamo. Bayaan ka soo baxay taliska booliska qaranka ayaa lagu sheegay in dib eegis gudaha ah lagu sameynaya arrintan, tallaabooyin ku habboonna laga qaadi doono. Booliska ayaa sheegay in muuqaalkaasi aanu ka turjumaynin fikradda guud ee ciidanka loo yaqaano GSU da oo ah boolis sida milatariga u tababaran, balse qaarkood ayaa dhinaca baraha bulshada ku maadaystay dhacdadaasi.
Waxay arrintan buuqa badan kicisay timid kadib markii askari ka tirsan booliska Kenya uu Salaasadii toogasho ku dilay xaaskiisa iyo shan xaruur oo kale, isagoo adeegsanaya qori noociisu yahay AK-47.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idii keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.